Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kasoo tabinayno magaalada London oo ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda isboortiga ee Soomaaliyeed fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar, isla mar ahaanta iyaga oo aada iyo aada bogaadin iyo salaan u diraya dowladda Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan fanaaniinta iyo shicibka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ciise Cali Digeeye. Waxaanu joognaa, waxaan ka mid ahay odayaasha isboortiga ee UK. Waxaan caawa halkan martiqaad ugu sameynay bahda isboortiga ee magaaladan London iyo agagaarkeeda. Aanu ku soo dhoweynaynay mataqaanaa walaalkeenna, mataqaanaa fanaankeenna qaranka Xasan Aadan Samatar. Waxaa geesteeda hadda fadhiya Axmed Naaji Sacad, profesorka oo xagga muusikada. Waxaa halkaa kale fadhiyo Gaadaco, nin la yaqaan oo aad iyo aad fanka meel kasta looga yaqaano. Waxaan halkan waxaa fadhiyo, geesteeda waxaa fadhiyo macalinka kale Biriq oo asna aan jiro qolada TV-ga ah. Waxaa fadhiya profesorka oo asna ah mataqaanaa kooxda isboortiga ahaa. Halkaana waxaa ka muuqda waa dhalintii isboortiga halkan ugu tala gashay martiqaad ay u sameeyeen walaalkooda Xasan Aadan Samatar, oo kana mid ahaa tifoosayaashii ama taageerayaashii mataqaanaa isboortiga dalka. Meel walba aan joognay xusuus iyo mudnaan iyo sharaf nagu dhigan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaya qoladii soo qaban qaabisay. Si gaarana waxaan mahad ballaaran ugu jeedinayaa qoladan TV-ga ee Jabuuti oo had iyo jeer ka shaqeeyaan horumarka isboortiga bahda Soomaaliya oo dhan. Meel alla meesha ay joogaan diyaar noogaha. Waxaana ka mid ah TV-gan hadda ka horna inaan u sameeyey 3 sano ka hor magaalada Helsinki, aniga mataqaanaa operatorka. Waxaa kaloo ka mid ah haddana inaan isu raacnay House oo meesha aanu joognay. Marka waxaan leedahay dadka reer Jabuuti walaalaheenna, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida wacneed aad mar walba nooga warqabtaan, annagana idinkaaga warqabno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa barnaamij hadda aan wadano inaan mar dhow annagoo barnaamij fiican wadano inaan soo gaarno dalka Jabuuti oo cayaaraha aan ku qabanno, fankana aan dhinac ka wadano. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo Biriq magac dheer, ciyaartoydii hore, waxaan caawa maanta aan caawa aan halkan aan casho sharaf aan ugu sameynay qiimo leh fanaanka weyne qaran Xasan Aadan Samatar, oo dhammaan anaga ku hadlaa magaca ciyaartoydii hore oo wakiilna u ah oo halkaa u joogo caawa, inta kalena ay fadhiyaan hortiina adoo arkaysaan. Kulli waxay diyaar u yihiin caawa ay soo dhaweynayaan fanaanka qaranka Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniinta waaweyn halkan la joogo, sida Axmed Naaji Gaadaco iyo gruubka dhan la joogo, iyo dhammaan odayaasha isboortiga Digaya ku jiro, Maclow ku jiro oo isboortigii hore ah, iyo dhalinyarada isboortiga kuwii cusbaa iyo kuwii dhaxba, dhammaantood halkaa ay wada joogaan. Waxay caawa ugu talagaleen caawa inay Xasan soo salaamaan, ay la casheeyaan, ay la sheekeeyaan. Xasan taariikhdiisa haddaan ka hadlo, wuxuu ahaan jiray kooxdii asaga kulley, wuxuu ahaan jiray ka tirsanaan jiray kooxda Madbacadda oo difooso weyn u ahaa, oo mar kastaba u taagnaa garoonka kama bixi jirin, kooxda Madbacadda difooso u ahaan jiray. Marka runtii waa nin anaga bahdeenna ka tirsan, fanaaniintiina waa qayb anaga naga mid ah, waa laba isku xiran. Fanaaniintii isboortiga waa laba walaalo oo isku dhegan. Marka runtii aad iyo aad bahda isboortiga gaar ahaan caawa waxay ugu talagaleen inay cashadan la casheeyaan. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intii kasoo qayb gashana, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa caawa oo mar kastaba ugu mahad celiyaa TV-ga Jabuuti oo runtii aad iyo aad barnaamijka waa sport aan leenahay annaga mar kastaba nagala qayb qaato, oo mar kastaba aad iyo aad ayaa dhinaceena taagan oo barnaamijyadeena aad u sii daayo oo duubo. Runtii waxaan leeyahay wiilasha aad iyo aad waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas sidaa daraaddeed intaa ayaan kusoo gabagabeynaya arrinteeda. Waa mahadsantihiin.
Iyo bogaadin usoo jeedinayaa Radio Jabuuti RTD sida qiimaha iyo sharafta leh oo ay nooga soo qayb galeen halkan. Caawa waxaanu u joognaa inaynu soo dhoweyno fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo noogu marti ah magaalada tan London, iyadoo martiqaadkaas ay u sameeyeen bahda isboortiga oo uu madaxda u yahay Biriq iyo Dageeyo iyo Maclow ay u yihiin. Ayaan ayakana aad ugu mahad celinayaa inay qabanqaabiyaan qabanqaabada tan iyo soo dhoweynta tan. Aad baan ugu mahad celinayaa siiba aad iyo aad Biriq iyo Dageeyo. Waxaa kaloo farxad noo ah inay nagala soo qayb galeen dhammaan bahweynta isboortiga oo dhan oo dalkan Ingiriiska. Xasan Aadan Samatar sheeko uma baahna faallo.
Uma baahna in hadal kale. Waa nin la yaqaano, caan ah oo dunida Soomaalidu inta ku noosho dhan ba ay yaqaanaan. Fanaan weyn weeyaan, qayb ka qaatay Soomaaliya, Jabuuti, meel kasta inta af Soomaaliya ku hadasho idil. Waxaan kaloo halkan nala fadhiya fanaankeenii weynaa Axmed Naaji Sacad Maclow Gaadaco iyo bahdii isboortiga oo idil. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa barnaamijkan Degeeye iyo Biriq ay noo soo qabanqaabiyeen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahayaga reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo marwadiisa iyo shacabka reer Jabuuti oo dhan. London baanu joognaa. Waxaan joognaa xaflad oo lagu soo dhoweynayo saaxiibkayga, walaalkayga Xasan Aadan Samatar, oo soo dhoweynayaan madaxda isboortiga Soomaalida ee dalkan UK jooga ee London. Sharaf weyn ay noo tahay walaalkayna fanaanka qaranka aan muddo dheer isla soo shaqaynay sidii lagu soo dhoweeyey markuu yimid London. Waxaana gaar ahaan salaamayaa walaalkeenna oo ka socda TV-ga Jabuuti oo mar kasta yacni waxyaabaha oo halkan ku saabsan Soomaaliya jaaliyadeedii oo u taagan, walaalkeenna oo na sawiraya halkan. Idinkana waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin daawasha wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa halkan xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo ay nagu soo dhowey bahda isboortiga oo caawa ay ugu samaysay fanaanka weyn Xasan Aadan Samantar. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Qadre Maxamed Xayd iyo shacabka reer Jabuuti ayaanu halkan ka salaamaynaa sida sharafta leh ee mar walba ay fanaaniinteena Soomaaliyeed ugu soo dhoweeyaan dalka Jabuuti, sida qiimaha badan oo sharafta badan. Waxaan si gooniyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Qadre Maxamed Xayd soo dhoweynta ay u sameeyaan fanaaniinteena. Qof kastoo fanaan uu soo dhaweeyo ugu soo dhoweeyo, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa bahda isboortiga ee sharafta leh ee caawa xafladan weyn u samaysay fanaankeenna weyn Xasan Aadan Samantar iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay, gaar ahaan qabanqaabiyaasha Digeeye iyo Gaagaale iyo dadkii ku soo dhoweeyey xafladan sameeyey caawa meeshan ku sameeyey ayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto waan salaamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda isboortiga Digeeye ugu horeeyo sida sharafta leh aad u soo dhaweyseen caawa fanaankeenna weyn oo caanka Xasan Aadan Samantar. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaheena, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kasto adduunka ay joogaan, caawa waxaa sharaf noo ah anoo garab fadhiyo Ustaad Axmed Naaji iyo saaxiibkayga Xasan Aadan Samatar oon kala dambeynay ilaa muddo 15 sano mis arkin. Laakiin Xasan waxaan ku leeyahay welcome to London, sharaf bay noo tahay. Iyo waxaan u mahad celinaa inta qabanqaabada soo samaysay oo caawa barnaamijkan, waana mahadsantiin.
Waxaan halkaan u joognaa aan kusoo dhaweynaynaa fanaankii weynaa Xasan Aadan Samatar oo nooga yimid dibadda. Haddaana cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed ayaa caawa halkan casho ugu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kolley waxaan rajeynaya fanaaniinta iyo cayaartooyda iyo wariyaasha, waxaan u malaynaya inay hal isku yihiin. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan caawa Xasan halkan kusoo dhaweyno. Waxaan rabaa inaan mahad aad ugu jeediyo TV-ga Jamhuuriyadda Jabuuti oo caawa qayb nagala qaatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aad u rajeynaya inay aad iyo aad ula socdaan cayaaraha kubadda cagta ee Premier League Ingiriiska oo ay aad iyo aad nooga dhegeystaan ayadana taas. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Iyo xaaskiisa ayaan rabaa hambalyo weyn inaan uga jeedino. Waxaan asigana ka codsanayn cayaartooydii hore ee Soomaalida inuu naftigiisa soo dhoweeyo oo uu tixgelin gooniye siiyo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan ugu faraxsanahay telefishinka Jabuuti RTD oo ahaa mid ka mid a telefishinada af Soomaaliga kuwooda ugu caansan in caawa halkaan inala joogaan. Xasan Aadan aan caawa soo dhoweyneynaa. Waxaan filayaa Jabuutina inuu muddo joogay, halkaasna ay u ahayd saldhig weyn. Aad ayaan uga mahad celinaya dhammaan reer Jabuuti iyo inta daawanaysa TV-ga iyo dhammaanba inta isboortiga iyo wariyaasha iyo fanaaniinta halbahay isku yihiin. Waxaan dhihi lahaa kalama maarmaan. Qofkii raba dunida inuu farxad helo, saddexda ayuusan ka fogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambaliyo hambaliyaan leeyahay soo dhoweynta fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Wax badanaynu heesihiisa aada ugu raaxaysanay, jecellahay aynu u wada nimana soo dhoweyntiisa iyo walaalayaasha, walaalaha daawadayaasha dal iyo dibad, gaar ahaan dowladda dimuqraadiga ee Jabuuti, bulshaweynta reer Jabuuti, madaxweynaha reer Jabuuti, muriyadiisa, dowladda iyo wasaaradaha iyo shacabka dhammaan waxaanu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Talabaad waxaan ku darayaa jacaylkaan u qabnay Jabuuti, walaalaha noo jirow, kuwii jeer iyo jacayl had iyo jeer isu hayo, jaaro jabad wadagalo, jirkiyo jeeb isugu yaal, jaliil ha idinka dhige, jid quura kuwii wada mare, mukarka joojiyo, macruuf isu jeediyo, ka joogaan sharciga jebin, wadankooda u jajaban, jiritaankooda jecel, jaliil ha idinka dhige. Dhammaan Jabuuti waanu la jiraa. Waa Maxamuud Maxamed Cumar oo ku magac dheer Abwaan Beeldaaje. Annagu waa idinla jirayo, jacayl weyn baan qabnayo, Jabuutan jecelaho hoo aan lahaaye hoo meelay nabadi ka jirtee, wax jecel jookhawlulana Jabuutana ka jirtee, madaxdoodu ha jirtee, jiilka kacajiljiladiyo jamaalka hoy dadka ku soo jiidanayo dhammaan Jabuutiyey jahina nuuraye. Jinkii kale waxaan lahaa walaala noo jiro, kuwii jeel iyo jacayl had iyo jeer isu hayo, jaaro jabad wadagaalo, jirkiyo jeeb isugu yaal, jaliil haydinka dhige. Jinkii kale waxaan lahaa jid qura kuwii wada maaree, mukarka joojiyo, macruuf isu jeediyo, ka joogaan sharciga jebin, wadankooda u jajaban, jiritaankooda jecel, jaliil haydinka dhige. Jinkii kale waxaan lahaa dereejooyinka adduun jadjaad bay kala yihiin, midnimo loo wada jidmaro, jamac loo wada yahaa, dhammaan Jabuutiyey jaranjaro kaga baxdaa, gacmihii wada jiraa jilweyn soo jarahaye. Jinkii kale waxaan lahaa madaxdeenna ha jirtee, jamaahiirta waddankow jaraha dalka u hayo, jidkii khayrle ku jiro, dadweyne wada jiraa idinla jaanqaadayo, ducada soo jeediye. Jinkii kale waxaan lahaa, jinkii kale waxaan lahaa ha yeeshee jaalkayo, Soomaali waa taa jabtayo, jac iyo jiciri ku dhacdayo, jabkaanay noo harayo, u soo jeediyey jaalano, jidkii xunna ka joofay, u jarma jilicsanaa, jiroola soo kormeer ilaaha kula jire. Jinkii kale waxaan lahaa kuwa cadow jiidaye, jidin ugu jaawiyiyo jeedaali jeediya, jikaarkaagana ka dhowr, si jilicsan jid ugu sheeg, yuu jiidan jiqiska siin, jareexo jidna furto, Soomaali jaanjaamisaye. Jinkii kale waxaan lahaa af Soomaaligii jiray jariida lagu ahaa, waa kaajin guurayo, jiitoo sii jaranayo, jiilkaa kacay uma jire, bulshada laga jeeltiiriyo, wuxuun baan jirinaye. Waryaa Jabuuti, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galo kooxda bahdayga sportiska dhalinta cuslaatay inay soo dhoweeyaan alfanaan Xasan Aadan Samatar oo London booqasho noogu yimi. Waxaanu mahad u celinaynaa dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan dadka reer Jabuuti sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen alfanaan Xasan Aadan Samatar oo dhammaan bulshada af Soomaaliya ku hadasha meel fog kaga yaal, nin oday ah fanka u soo halgamay. Runtii intaasaan uroon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo Fanaanka Xasan Aadan Samatar oo London soo gaaray, sida ay odayaashoo dhan wada sheegeen, aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda isboortiga oo iyadu xafladdan qabatay. Anigu isboortiga iyo waxaa shaqo kuma lahaan jirin, laakiin waxaan meesha u imi caawa taageero Xasan Aadan Samatar baan weligay ahaan jiray, sidaasaana halkaani keentay. Waxaan kaloo aan ku darayaa dowladda Jabuuti oo fanka Soomaaliyeed aada u jecel soona dhoweysa, sida qadarinta mudan ay u soo dhoweeyeen fanaanka Xasan Aadan Samatar Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Intaas ayaan kaga baxayaa, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ah Cabdiweli Maxamuud Siciid, cayaartooydii hore barsamaadka, waxaan soo dhoweyneynaa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo aan jaaliyadda UK ku soo dhoweynay magaalada London. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Xasan magaalada London. Waxaa kaloo aad mahad ugu celinaynaa Jabuuti oo fanka iyo suudaanta si fiican Soomaalidii markay burburtay wax nooga qabatay. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aniga sidaydaba balwadda keliya aan leeyahay waa isboorti horta, markii fan laga tago. Horseed waa soo marnay, waa dir iyo bakaalaan soo taagnaa anigu shalay maaha Siciid Ducaali, ragga hadda Gariidle iyo Allah u naxariisto. Waxaa xasuustaa Cabdullaahi Cabdi Daymanka soo dharka qabo iman jiray, dharka garoonka soo baxa, tiyaatarka soo geli jiray tifoosanimo daraaddeed. Saygana waa lamid, inkastoo xabar uu jiro halkan ka salaamaya sayga Ruushka. Maruu yiri hadda kor wuxuu yiri: "Xasanow, heesa hirgalaan rabo inaan gale, inaan hees adig sayga adiga hees maxaa keenaan ku maya aniga cartan aniga magaciisa naga qaado yiri, isheeg maxaa jeen cantar naga qaad ay ku yiri, idinka sababtul xamiira dameerkoo kale la imaanaysa saawa, idinka sheekada naga joojiyaan dhah. Waxaan ku yiri fanku iyo isboortiga way isleeyihiin. Fanka waana xuduud male, qabiil male, isboortiga meeshuu tagaya, fankan waa lamid, bilaa xuduud maynaan. Barnaamijkaan ka daawan jiray halkan oo uu soo daayo Aljaziira, bilaa xuduud yirahdoo kale, fanka sidaasuu ahaa. Intaas waa intii isboortiga oo ah waa dadka keliya Soomaalimada ku hartay waa iyo fanaaniinta. Macnaha intaan caawa isugu timid isku gobol lamaha, isku degmaha, waa Soomaali, waa bilaa xuduuddaas waa macnihii. Waddankan wuxuu u baahan yahay Ilaaha noo dejiyey waddankeenna. Macnaha qof kasta wuxuu rabaa inuu ku laabto qurbo. Waa aragnay ilmaha noo ka baaba'ay, wax kastaa ku baaba'ay. Haddana waxaan maqlahay balaayo kale iskuuda laga dhigi doonaa iyo waxbaa la lahaa. Ilaaha naga badbaadiyo. Marka dadkeenna macnaha sidaan oo kale caawa isugu nimid qiimaha iyo qaayaha leh in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo walaalnimadeedii mar kasta laga hadlaa fiican ya, oo macnaha in Ilaah dee loo noqdo xaggii diinta. Ubadkan haddii inta ay ku dhiboodaan in laga kaxeeyo xabaddaas dhacaysa, macnaha waa ciiddaada ku dhimo, ku dhalo, ku dhal ee ku dhaqaaliyi waddankaaga waa ka qiimo badan male. Marka aniga dee aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Hal kelmadna waa la dhihi lahaa. Hees waxaa jirtay la yidhaahdo: "Sakalaha gumaysiga siriq dabinaduu dhigay, suuldaarka miinada sarsarkeenna lagu xiray, sumalhaadka nagu dhacay, dadka qaar sirgaxanoo isku raaca taladii kala sejinaaye, sinjigaan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya, kala saarmi maayo, kalana soocmi maayo, sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii weli waa sideedii." Macnaha Soomaaliyaa nahay wey, macnihii sinjigii iyo wixii dhan waa naga dhexeeyaan. Marka waddankan Allah noo dejiyo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan si sharaf leh ugu soo hadal qaado Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, 5 sanaan deganay waddanka, si wuxuu ii soo dhaweeyey shara Jabuutiba qiime iyo qaaya ma dareemi karo. Idinku kolley anaa aada u dareemaya. Waxaan leeyahay halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo shacibka reer Jabuuti oo dhan. Marka idinkuna isboortiga caawa casuumadiina waan ogolaanay, waa aqbalnay, waana ku mahadsantihiin walaalihii jiraateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.